Dalkayna camba soo saarada iyo mooska wax kasta la soo saari kara. Camba $2 in laga bixiyo shay wax jira ma aha.
Maalin kale iyo maanta waxaan ka soo warramaynaa beeraha ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba ma sax baa in Soomaaliya laga waayey cambihii ay soo saari jireen beeralayda ku nool koonfurta dalka? Waxaan warbixinta maanta ku eegi doonnaa xaaladda beeralayda iyo waxa iska beddelay wax soo saarka noocyada kala duwan ee cambaha.
Cambaha wuxuu soo go'aa 6 bilood hore, waa soo go'aa 6 bilood horena waa saarana. Waa saas.
Sida caadiga ah, lixdii bilba mar ayuu soo go'aa cambaha, se mararka qaar waxaa saameyn ku yeesha isbeddel ku yimaada cimilada, taa oo sababta in bilooyin kale uu ku sii darsado. Suuqyada dalka ayuu ku yaraaday cambaha, iyadoona suuqyada lagu arkay cambo laga keenay dalka dibaddiisa. Beeralayda ayaa arrintaas walaac ka muujinaya. Beeralayda maanta aan ku booqanay beerahooda ayaa inoo sheegay in isbeddelka cimilada uu saameeyey, laakiin muddo 15 maalmood kadib ay filanayaan in uu soo go'o cambaha. Haddii arrintan ay sii jirtana, waxay sheegeen in guud ahaanba wax soo saarkoodu ay saameyn doonto.
Oo midib ahaan iyo weji ahaan xitaa cambaheena oo nuuraayo oo dalka ka baxo. Marka Ilaahay kuma darnaada kaas oo in $2 uu gadmo, annagana mataqaanaa kii hadda 2 bil, 3 bilood, 6 bilood aan sugeyni, hadda maxaa dhiman bil iyo bar karitaankiisa. Marka kaas in la keenana maxay tahay weji xumeen nagu tahay iyo beerleyda dagaal lagula dagaalamayo ama wax oo xadgudub beerley lagula xadgudbaya ila tahay ani ra'yi ahaan.
Sidee idin saameynaya marka kaas hadduu yaalla kiina uu tago marka?
Aad iyo aad wayna saameynaysaa. Keena hadda mataqaanaa beeciisaaba hoos u jaban in mataqaanaa soo beeciisa haddoo kobci lahayna, micnaha haddii oo koo kale khaarijka laga keeno ama banaanka laga keeno oo madaxda iyo dalka dadka ganacsigiisa iyo waxaas ku hoolan lehna ay ogol yihiin. Marka annaga dhib weynaan kala kulmi karnaa. Waxay sii noqonaysaa cambeen hadda qiimo hadda uu joogo oo annaga weli aan ku sabarsannahay in uu hoos oo kasii maro. Marka dhibaato badanaan kala kulmayna.
Uma daraadee cambahan hadda soo bisil dhulka tuuriyahay, haddaan Ilaah u gargaaray, alxamdulilah. Haddana beerta waa ka badi, waxaa la soo saarkana aswaa ugu fiican uguma haysan. Markaas dowladda Ilaah kuma daraade oo Soomaaliyeed waxay Xamar keenaysa oo xamadka $2 gadaa kanaa ka ficaysan oo dalkan ka baxa oo mahaysan. Mada kale waxaan ka hadlaa, walaalayaal, in cambaha oo anagoo fiican oo camba fiican oo 25,000 la gadaa in haysan oo wax oo dabada la keen wadanka lagu gado wax jira ma aha. Madkaan magii os baslaan oo roob la gaaro waa soo dhulka soo tuura, waa baslaana, waa cambo fiican oo muhiim oo Ilaah kuma dira oo dalka ka baxa. Waa waxa dalka ka bixin in la keeno wax jira ma aha. Marka dowladda oo Ilaah kuma dira kuma raacsani in anagoo wadanka wax soo saar ay leedahay aan dibadda wax la keeno oo $2 la gada, anagoo camba haysan oo waxayna oo 25 la gada oo ay gadaan, wax jira ma aha. Waa kana shan xabo, waa kana, waa kana, waa kana shaxartadaas qaba roob meeshii lagu gaaro, alxamdulilah, nimca soo tuurina, waa laga dhargaa. Cambahana beernay waa hore horena u sii badiyin. Dowladdu waxaas iska dhaafta. Ilaa kuma dira anagoo dalkayna camba soo saarada iyo mooska wax kasta la soo saari kara, camba $2 in laga bixiyo shay wax jira ma aha.
Qaar ka mid ah beeralayda ayaa qaba in xitaa aan laysku halayn karin caafimaad qabka cambaha dibadda laga keeno, iyagoona sidoo kale sheegay in cambahan dalka ka baxo uusan marin wax daaweyn ah, si fareeshana uu ku soo go'o, iyagoona bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen keliya inay ka macaashaan cambahan.
Kana ujeedid iyo mid dibidda laga keeno aad wix soo maray aadan ogeyn, mataqaanaa wuxuu soo maray, tilaal muu soo maray, ilaa inta soo gaari ma ogid. Laakiin kan maxaa waaye, beertaa laga qaadayaa, beledkiyaa la geynayaa. Marka wax aad iyo aad aniga ra'yi ahaan, Soomaalina kuley dadka ma aqaan ra'yaalkooda say kala yihiin, laakiin waxaa fiican kan aa og tahay inuu dalkaaga ka baxay oo mataqaanaa caafimaadkiisana dad oo walaalahaaga Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ku jira ay ku shaqeeyeen oo ku beeleen oo ku 3 biloodba ay sugayaan.
Lahaa kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Dalkeena nimcaa taal, barwaaqaa taalo. Iska daaya marka dalalka qaar qudaarta laga keeno, waxyaabaha kale laga keenayo, ayadoo fresh heli kartaa oo lagugu soo dhaweynayo si qurux badan. Soo dhawaada. Saameyn aad weyn ku yeelan karto, laakiin hadda cambaha dalkaada laga gurayo aa magaalka ka gadatid, ayagan dhiirigelin u noqonaya, adna wax caafimaad lahaa cuneen, fahantay? Waxaan dhihi lahaa iska daaya, kanaana ka caafimaad badan, waayo kaas maxaa la dhihi jira si wuxuu yahay ma ogaan kartid, meeloo soo maray ma ogaan kartid, laakiin asoo fresh ujeedadoo lagu soo guraya cunay, gurigaada lagu keeni.
Waxyaabaha ay soo saaraan beeralayda ku nool gobollada Soomaaliya haddii dibadda laga keeno waxay niyadjab ay ku noqon doontaa wax soo saarka dalkan. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Afgooye oo Shabeellada Hoose ka tirsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.